Shacabka magaalada Balibusle ee gobolka Sanaag ayaa sameeyey dabaaldeg baaxad leh oo ay ugu dabaaldegayaan dareenkooda ku aadan go'aankii badda ee dhowaan la gaaray. Waxay muujiyeen taageero lixaad leh oo qeybaha kala duwan ee bulshadu halkaasi ay ku sameeyeen, iyadoo labadii beri ee lasoo dhaafay xamaasad xooggan ee ka jidhay magaalada Balibusle ee gobolka Sanaag ayaa qeybaha kala duwan ee bulshadu waxay dibadbaxaasi ku sameynayeen markaasi ama ku cabirayeen dareenkooda ku aadan kaalinta markaasi kaga aadan badda iyo weliba farxad ballaaran oo ay dadweynaha deegaankaasi muujinayeen, iyagoo maanta iyo shalayba la joojiyey goobihii waxbarashada, ganacsiga iyo weliba meelihii kale ee dadweynaha. Waxay fursad siiyeen inay u dabaaldegaan ama u bannaan baxaan qaabkii ay u taageeri lahaayeen go'aanka ay wada sugayeen in dheer oo bulshadu ay dhagaha ku wada haysay iyo indhaha. Waxa ay dibadbaxani markaasi ku dhawaaqayeen ereyo la xiriira markaasi wadaniyadda iyo weliba codbaahiyaal lagu soo rakibay gawaadhida iyo meelaha kale ee shaaracyada, kuwaasi oo inta badan muujinayay dareen markaasi ku aadan wadaniyadda iyo go'aanka markaasi la gaaray ee maxkamadda.
Goodada ah waxaa ii soo saaray bannaanka oo ilaa waagu markuu baryay gaariga aan u waday. Waxa weeye waddananimada qof kasta oo Soomaali ah meeshuu joogaba waa inay ka muuqataa, soo maaha? Waa inay ka muuqataa, soo maaha? Innaga waxaan leeyahay waa hurudnaa haddaynu nahay dadkeennan degaankana, waynu hurudnaa. Hurdada ha laga kaco, dowladda wixii lagu kaalmayn karo ha lagu kaalmayo. Codka keliya baa wax weyna, wax weyna, soo waxa garteen maaha? Marka xarakaad waa inaad yeelataan oo dad jira noqotaan oo caalamku idin maqlaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Annagoo ah dadweynaha ku nool magaalada Balibusle, waxaanu soo dhowaynaynaa khayraadka badayada, waxaanu soo dhowaynaynaa khayraadka badayada, waxaanu soo dhowaynaynaa dadkii u soo halgamay, madaxweynaha iyo maamulka qaranka ee dowladda hirgashay ayaanu soo dhowaynaynaa. Ha noolaato dowladdu, ha noolaato, ha noolaato. Dhalatay dunidiina waa iftiin, dowladii dhalatay dunidiina waa iftiin, badiina tanaatay tiirkiina noo adkaa, badiina tanaatay tiirkiina noo adkaa, dowladii dhalatay baawirka ma dhaco.
Soo banaanbaxnay xeebtayada, dalkayaga, badayadii nalaka soo bannaan baxnay. Haddaanu nahay gobolka Sanaag, haddaanu nahay gobolka Haylaan, haddaanu nahay magaalada Balibusle, waxaanu maanta bacadka u taagannahay waa baddayadii noo soo xorowday, Ilaahay noo soo ceshay, cadowga Alla nooga qabtay ayaanu bannaankaa u taagannahay, ayaanu bannaankaa u taagannahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato! Sanaag, magaalada Balibusle, waxaan u soo bannaan baxnay guushii ka dhacday baan u soo bannaan baxnay, guushaasaan u soo bannaan baxnay. Madaxweynuhu waa salaaman yahay. Intaasaan u soo bannaan baxnay. Guul iyo gobannimo, guul iyo gobannimo, guul iyo gobannimo, guul iyo gobannimo inoo ballana.
Dareenkan ayaa waxa uu noqonayaa mid wadaniyad ay ku muujinayaan qeybaha kala duwan ee bulshadu, iyadoo weli ay muuqato dareen wadaniyad iyo isjacayl laga dareemayo Soomaalida guud ahaan meel kastoo ay joogto. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.